Hadduu qofku dad dhintay ku riyoodo, hadduu dad dhintay uu qofku ku riyoodo ama amwaat, taasi waxay ku xiran tahay bay yidhahdeen culamada mufasiriintu kolba xaaladaasi siday tahay. Qofka markaa arka qof meyda oo qoslaya, aada ula socda walaalayaal, qofka haddii uu ku riyoodo qof meyda oo qoslaya, qofka meydka ee qoslaya wuxuu ku sugan yahay khayr min aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkaasi qof loo murugoodo ama loo ooyo ama laga naxo maaha, meel wanaagsan buu qofkaasi maray. Qofka ku riyooda qof dhintay oo dad qof dhintay oo laakiin dhar green ama dhar cagaara xidhan, qofkaasina shuhadaagii, dadka shahiidiinta ah ama saalixiinta ah ayuu ka mid yahay, kaana waa in loo farxaa. Qofka ku riyooda qofkaa dhintay inuu wejigiisii madow yahay ama muruga saaran tahay ama dabi qabsaday ama maalan ba Ilaahay naga badbaadiye, maalan xayawaanaadka ay ka mid tahay masaska iyo mascagaliga iyo waxaasi iyo afqalooc iyo waxaasi ay qabtaan, qofkaasi walciyaadu billaah wuxuu ku dhintay diin aan diinta islaamka ahayn. Ayib, teebaa labada markaa wanaagsan? Qof dhinto meyda hadaad ku riyooto, ma inaad adiga wax siinaya mise meydkoo wax ku siinaya? Taas markaa laftirkeeda waxaa la sheegay qofka meydkaada wax u dhiibaysid ayaa ka wanaagsan oo riya ahaan ka fasiraad fiican qofka meydka ah waxaad ka qaadato, waayo wax qaadashadaad qaadataa waa shar bay yidhaahdeen, laakiin wixii aad u dhiibtaa waa wax wanaagsan. Haddaad u nasteexaynaysidna waa dhab oo waa arrin wanaagsan weeyaan. Kadalik qofka biniadamka haddii uu ku riyoodo arrin uu sameeyey oo kale inuu qiranayo ama uu yani ictiraafayo ama uu yani wax uu qiranayo, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu run sheegayo oo towbad wanaagsan iyo uu soo noqod Ilahi subxana wa tacala loo soo noqday weeyaan. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuurun raxiim. Ayib, qof ku riyooda ka warrama amcaa, mindhiqiro, mindhiqirada qofka baniaadamka ee cuntada marka la radqaa ay soo dhaafaan, taasi waxaa fasiraadeedaan idin sheegayaa. Haddii qofku ku riyoodo mindhiqiro xayawaana ah, taasi waa caafimaad iyo arsaaqad weeyaan. Weli si gaara haddii qofku maalan ba uu cuno oo kale iyadiyo karsantay ama samaysantay, laakiin mindhiqirada bani aadankaa kolba xaaladay ku xidhan tahay. Hadday khayr tahay waa khayr, hadday shar tahayna waa shar. Qofka hadduu arko maalan mindhiqir bani aadan ama mindhiqirkiisa isagoo ku riyoodo iyagoo dabka ololaya, kaasi waa inuu ogaadaa inuu yahay walciyaadu billaah maal alyatiim qof cunay ama qof ribo cunay ayuu qofkaasi uu yahay walciyaadu billah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulma buu Ilahi suurat Nisa inoogu sheegay, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira ayuu Rabbi inoo caddeeyey. Ayib, infijaar ka warrama, waa qarax, qofku inuu bul meel qaraxday uu ku riyoodo, taasi waxay sheegaysaa in dagaal iyo khilaaf labada qof ee isqaba dhexdooda uu galay ama jamaacad dhexdood isku guruuba ama ummadda oo dhan in arrin ay dhexdooda ay kala wax ku dhex dhexdooda wax ku dhacay. Taasi markaa qofka baniadamka noloshiisa singal ahaan iyo guruub ahaan iyo ummad ahaanba way saameynaysaa. Waida albixaaru fujirat buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ayib, ya akhwaani wa akhawaati, daawadayaal, ka warrama hadduu qofku miino, miinada waynu maqalaa inta badan mabaynu arage, miino qof ku riyooday ka warrama. Miinada haddaad ku riyooto waa fitnad iyo khadiic iyo khiyaamo iyo mu'aamarad iyo shar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryayno inuu naga badbaadiyo dhammaanteenba. Ayib, taa ka kaalay tu kaloo dadku aada ugu riyoodaan baa imka inoogu xigta. Anqaam waa muusig, muusig la garaacayo, durbaankii, kamankiile, gitaarkiile, wixii leh, ka warrama taa. Waa lahw alxadiid sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay, wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid, suurat Luqmaan buu Ilahay inoogu sheegay. Ibnu Mascuud baa waxaa la weydiiyey lahw alxadiid muxuu yahay, wallahi inahu alghinaa buu yidhi, saddex jeer buu sheegay lahw alxadiid. Ilahayna wuxuu sheegay dad baa xoolahooda iyo lacagtooda siista lahw alxadiidka siday dadka xaqa uga hallaabiyaan walciyaadu billah. Walaalayaal, culamada mufasiriinta waxay sheegeen qofka ku riyooda heeso iyo ama music ama isagoo iibinaya maalan kaman ama gitaar ama wixii la mid ah, qofkaasi wuxuu daliil u yahay fasaad iyo inuu fasaad iyo dhibaato ku sugan yahay. Qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya, wax allaali waxaa musica lagu tumo oo dhanna marka lagu riyoodo shar iyo suu iyo fitno weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteenba haynaga nabadgeliyo. Nebi Ayuub ka warrama, qofka Nebi Ayuub ku riyooda. Nebi Ayuub waa garanaysaan, Ambiyaa Allah buu ahaa, xagga abtirsiintana Nebi Ibraahim buu u dhowaa. Ilahay subxana wa tacala zawjad buu siiyey, caruur buu siiyey, Ilahay subxana wa tacala arsaaqad waasica buu siiyey. Ilahay baa markaa damcay inuu imtixaamo. Ilahay baa markii ka qaaday xoolihiisii iyo caruurtiisiina way dhinteen, xoolihiisina wuu dhammaaday, xanuun baa ku dhacay la garan waayey oo jirkiisii kolba inay dhacaysay. Ilahay buu ixtisaabay agtiisa, anii masaniya duru wa anta arxam raximiin. Ilahay buu ducaysay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay baa jabeetana dhulkii ku amray in biyo ka soo baxaan. Biyaha ka soo baxay ee ka soo qarxay ayuu ku amray inuu ku maydho. Biyihii buu ku maydhay, dabeetna Ilahay baa subxana wa taala caafimaad siiyey. Markaa Nebi Ayuub aragtidiisu waa bushaaro in qofka xanuunka qabaa hadduu xanuunsanayo uu caafimaadi doono, qofkaan waxba haysan inuu wax heli doono, qofka dhibaataysan inuu dhibaatada Ilahay yani Ilahay subxana wataala ka faydi doono ama ka qaadi doono, qofka bilaa caruurta ah aan caruur lahayn Ilahay subxana wa tacala inuu caruur siin doono, qofkii aan liibaan iyo baraara ku noolayna Ilahay subxana wa tacala inuu nolol wanaagsan uu ugu bedeli doono. Walidalika waxaa laga soo wariyey sidii xadiidkii Saxiix Bukhaari ku sugnaa, Nebi Ayuub ayaa isagoo qaawan oo maydhanaya ayaa wuxuu arkay ayax ka samaysan dahab, yani dahab baa cirka ka soo dhacay yaryaroo inta laaleeg. Dabeetna markaasuu gurtay, uu urursaday dahabkii. Markaasuu Ilaahay ugu yeedhay, fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u yeedhay, ku yidhi: "Yaa Ayuub, Ayuubow, alam ughnika cama taraa? Waxaanaad arkaysid maanan wax ka fara badan aanan ku siinin oona yani wax badan ku siinin?" Qaala: "Balaa yaa rabbi, walaakin laa ghina lii can barakatik." Ilahay waad isiisan tahay in ka badan be, laakiin kolleyba cidina ka dhargi maayo fadligaaga iyo arsaaqdaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu xadiidka Bukhaari ku sugna ahaa.